Halkan waa qubnaha wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaanna waxaa kamid ah horjooga huwanta Firdhiye oo amar ku bixiyey in maleeshiyaadkiisu ay kasoo baxaan dhammaan deegaanada Sool iyo Sanaag, isuguna yimaadaan Laascanood, kadib guuldarooyinkii jidda hore ee dagaalka. Warkan ayaad ku daawan doontaan ciidanka SSB oo la wareegay dhammaan deegaanadii ay ka baxeen huwanta. Muuqaalo cusub oon ka helnay jidda hore ee dagaalka iyo maleeshiyaadka oo aaggaa soo baneeyey ayaa daawan doontaane, u diyaargarooba daawadayaal. Aynu ku bilownay horjoogaha maleeshiyaadka huwanta ee loo yaqaano Firdhiye ayaa amar uu soo saaray wuxuu ku amray maleeshiyaadkiisa ku sugnaa deegaanada markaasi dhaca inta u dhexaysa magaalooyinka Buuhoodle iyo Laascanood, sidaasoo kale duleedka Qorilugud, deegaanada hoostaga magaalada Ceerigaabo iyo dhammaan deegaanada ay ku sugnaayeen oo ay ka mid tahay Og iyo sidaasoo kale Ari Caddeeye, inay soo banneeyaan maleeshiyaadka huwanta, islamarkaana kusoo xaroodaan magaalada Laascaanood, maadaama maleeshiyaadku ay la kulmeen rarbaaxyo adag oo dhanka jidda hore ee dagaalka ay weeraro adag kala kulmayeen. Saacadihii lasoo dhaafay amarkan soo baxay ayaa soo dedejiyey in kooxdan ay soo banayso dhammaan deegaanadaas, islamarkaana isugu yimaadaan magaalada Laascaanood. Muuqaalo gaar ah wararka ayaa muujinaya tiro maleeshiyaadkaas oo gaadiidka dagaalka ku hubaysan inay isaga soo baxeen jiidda hore ee dagaalka, iskuna tageen gudaha magaalada Laascaanood. Deegaanada ay soo baneeyeen waxaa ka mid ah deegaanka loo yaqaano Dhar Jaale. Waxaa sidaasoo kale ka mid ah deegaano dhowra oo ay ka mid tahay Ari Caddeeye iyo deegaanada hoostaga, halkaasoo maleeshiyaadku ay soo baneeyeen. Haddaba qodobadaasi waxay muujinayaan in deg deg kooxda ay u jabtay, islamarkaana ay tahay deegaanadaasi inay si muuqata u baneeyaan, sidaasoo kalena ay tahay in isbeddel deg dega deegaanadaasi ay ka dhashaan, sidaasoo kale kooxdu aanu awoodin inay deegaanadaasi ay kusii sugnaato. Dadka faalloonaya arrimaha siyaasadda ayaa kuu sheegaya in fashilkan kooxda soo wajahday durba uu muujiyey in kooxda aanu awoodin inay difaacato deegaanadaas, maadaama fashil adag saacadihii lasoo dhaafay ay wajaheen, deegaanadaasna aysan ilaalin karin ammaankooda, sidaasoo kale ay ku qasban yihiin inay halkaasi isaga tagaan maadaama ay wajahayaan dagaal culus. Deegaanada ay ka baxeen waxaa ka mid a deegaanka loo yaqaano Gumays, waxaa ka mid ah Yagoori, waxaa deegaanadaasi ka mid ah deegaanka loo yaqaano Geesaweyne. Waxay sidaasoo kale ciidamadu soo banneeyeen deegaanada kale oo ay ka mid tahay magaalada Xudun, waxaa ka mid ah deegaanka lagu magacaabo Sarmaayo iyo deegaano kale, waxayna haatan isugu yaaceen dhanka iyo magaalada Laascaanood. Fiqi Fujiye, Ceelbuh iyo sidaasoo kale deegaano kale ayaa ka mid ah, waxayna haatan u carareen dhanka deegaanka loo yaqaano Dhahar iyo sidaasoo kale magaalada Qardho oo ay Puntland ka taliso, waxayna ku qasban yihiin inay aaggaasi banneeyaan. Sidoo kale Werwer ayaa ka mid ah deegaanada ay ka baxeen oo ay joogi waayeen kooxda. Waxaa sidaasoo kale Buuhoodle ay isaga dhaqaaqeen subaxnimadii hore ee maalintii Arbacada, waxayna u jihaysteen dhanka iyo deegaankaas, waxayna qorshahaasi muujinayaan fashil weyn oo dagaalka ka soo gaaray kooxdanna. Waxay u tahay rabshad adag oo ay si weyn aysan u sugi karin ammaankeeda. Deegaanada ay haatan ku sugan yihiin waa Kalabayr, Laascaanood, sidoo kale waxay ku sugan yihiin deegaanka loo magacaabo Gambadhe. Sidaasoo kale waxay u jihaysteen dhowr tuulo oo ay ku jirto Boocame, halkaasoo maleeshiyaadku ay sugi waayeen ammaankooda. Haddaba fashilkan adag ee deg dega ee soo gaaray kooxaha huwanta iyo maleeshiyaadka loo yaqaano Soolsanaag iyo markaasi Cayn maleeshiyaadkooda ama SSC waxay muujinaysaa fashilka kasoo gaaray dagaalka. Firdhiyana amar ayuu ku bixiyey, wuxuuna sheegay inay goobahaasi isaga soo baxaan. Haddaba qodobadaas kugeyntooda waxay muujinayaan fashil weyn, sidaasoo kale waxay muujinaysaa sida kooxda u guuldaraysatay, jabka kasoo gaaray dhanka dagaal, khataraha la gaaray iyo fashilka sida weyn dhinacyadu ay usii muujinayaan. Waxayna arrintaasi tahay mid kale oo ka mid ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Dhinacyaduna waxay kaga dhigan tahay qodob halis badan, iyadoo si adag dhinacyadu ay u fahamsan yihiin fashilkan deg dega ee ay kooxuhu gaareen. Haddaba iyadoo qodobadaasi ay taagan yihiin, waxaa sidaasoo kale la leeyahay hanaankan inay tahay in qorshe muuqata lala yimaado, dhinacyaduna ay aragtidaasi wax ka bedelaan. Sidaasoo kalena waxay tahay halkan in qayb weyn ay ka tahay in isbedelkaasi ay tahay in xal deg dega dhinacyadu ay muujiyaan, lala yimaadaan qorsho kugu habboon si looga wada shaqeeyo dadaalkan. Iyadoo tillaabooyinkaasi ay taagan yihiin, dadka faalloonaya arrimahan ayaa sidaasoo kale waxay tahay dhinacyadu inay aqbalaan xaqiiqada dhabta ee halkaasi ka jirta, deegaanadana loo jihaysto sidii xalkeeda deg dega loo gaari lahaa, dhinacyaduna ay xaqiijiyaan fursadaha amni iyo kuwa siyaasadeed ee dhinacyada horyaalla, kuwaasoo qayb ka ah in lala yimaado aragti kama dambaysa.
Haddaba dadka deegaanku waxay ku qasban yihiin in ay ka fakaraan laba mar sida ay tahay in kooxdan ay u fashilantay iyo sida aysan u sii wadi karin dagaalkaas. Taasina waxay keentay inay soo banneeyaan deegaanka. Horjooga sare oo kooxda ka tirsan oo la hadlay warbaahinta maxalliga wuxuu sheegay inay kasoo baxeen deegaanadaas. Wuxuu ugu yeeray markaasi xeelad dagaal iyo in ciidamada ay deegaanadaas usoo banneeyeen isku habeyn lagu samayn doono maleeshiyaadkooda, talis cusub oo loo magacaabi doono, maadaama Somaliland ay dardar gelisay howlaheeda military. Taliyaha cusub Gaaxnuug ayaa ciidamo soo dhoobay jiidda hore ee dagaalka, gaar ahaan aagga Qorilugud. Sidoo kale ciidanka SSB ayaa galay deegaanadii dhammaan ay ka baxeen kooxo wanta, taas ayaana muujisay in deegaankaasi lagu kala adkaaday. Ciidanka SSB saldhigyo badan ayay isku ballaariyeen, waxaana la wareegeen deegaano dhowra haatan oo ay ka howlgalayaan. Deegaanada ay durbaba qabsadeen ciidamadan ayay ka wadaan howlgal, waxayna sii xoojiyeen howlgalladooda ku aadan deegaankaas. Deegaanada markii hore Somaliland waxay ku sugnaayeen Caynabo, Oog, sidaasoo kale waxay ku sugnaayeen Qorilugud, laakiin haatan waxay gaareen Werwer, Ceegaag. Dhanka kale waxay markaas sii taageen deegaanka lagu magacaabo Ari Caddeeye, iyagoo ujeedkoodu yahay inay Laascaanood gaaraan. Xudun, Gar Adag ayaa ciidamo ka soo baxay ay halkaasi kusoo dhowaadeen, waxayna muujinayaan qorshayaashan inay tahay kuwo isku dhafan oo Somaliland ay sameynayso. Ceerigaabo ciidamadii kasoo dhaqaaqay Yubo iyo sidaasoo kale Hadaaftinimo ayay sii gaareen. Sidaasoo kale Masagaan ayaa ciidamadaasi lagu arkay. Fiqi Fujiyana waa ay banneeyeen maleeshiyaadka huwanta, halkaasna waa iskaga carareen. Ciidanka Somaliland ayaa haatan diiradda saaraya deegaanada lagu magacaabo Badhan iyo Laasqoray, halkaas ay u arkaan goobaha ugu horeysa ciidanka Somaliland ay gaari karaan, maadaama Hadaaftinimo haatan ay ku sugan yihiin ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland dhul ballaaran ayay ku socdaan oo markaasi dhanka badda iyo dhankan xuduudka Etoobiya iyo Somaliland ay markaasi ka galaan. Qorshayaashaasna waxay u muuqdaan kuwa Somaliland ciidamadeeda si taxadar leh ay ugu socdaan, iyagoo ka fogaanaya isku dhacyo dagaal oo halkaasi ka dhaca. Waxayna deegaanada ay qabsadeen bulshada ku sugan u sheegeen inay isdejiyaan, ciidanka Somaliland aaggan si nabdoon ugu soo laabteen, siina wadi doonaan howlgalladooda gaarka. Waxay ka digeen nooc walba oo keeni kara isku dhac iyo khilaaf, waxayna sidaasoo kale muujiyeen in deegaankaasi looga baahan yahay in xal deg dega la muujiyo, dhinacyaduna ay la yimaadaan aragti kama dambaysa. Somaliland ayaa deegaanadaasi sheegtay inay ammaankeeda dib ula wareegayso, sidoo kale ay ka hortegayso cid walba ay u aragto inay khatar ku tahay nabadda deegaanka, iyadoo dadka shacabka ku wargelisay inay guryahooda dib ugu laabtaan kana fogaadaan nooc walba oo isku dhac, khilaaf gudaha iyo xasilooni darro arrimahan si sababi karta. Tallaabooyinkan ayaa caddayn u ah halka Jamhuuriyadda Somaliland muddo kooban ay ku gaari karto. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eeg warka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibaya.